Laba xidigle Cabdinaasir Jaamac Ibraahin oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan qaybta 12aad ee gobolkani Togdheer oo laga faafiyey warar been abuur ah oo ku saabsan inuu ku geeriyooday Laascaanood dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay, ayaa la hadlay telefishinka Som News, waxaana uu beeniyey in wararkaasi been abuur yihiin. Sarkaalka oo ay wehelinayaan saraakiil ciidan ayaa ka hadlay wararkaasi been abuurka ah ee ku saabsan geeridiisa, iyagoona uga digay cid kasta oo wararkaasi been abuurka ah ka faafinaysa ciidamada qaranka Somaliland.
Niyo waxaan aada ula yaabay saraakiil badan oo qeybta ka tirsan oo saasoo kale loo soo dhigay way jirtaa. Meesha waxaa jirtee kale waxyaabaha aan aadka ula yaabay ee maskaxdayda u qaadan waayo qof nooloo horta la aasayo. Horta halkan aad waxaan uga salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan ay xuduudaha ku kala sugan yihiin. Aadna waxaan uga salaamayaa taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan halkan leeyahay war waan noolahay, waxaanan u dhaartay dalka iyo dadka iyo diintaba iyo calanka tawxiid ku qoran laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteydaba difaaco oo aan u dhinto. Geeriduna waa xaq weeyaan, maalinteedana la dhimanaya. Marka waan noolahay, dhimasho ma jirtaa, wax dhimashaay ma jiraan. Cali Cawarkaana meehi, waxaan ahay Cabdinaasir Jaamac Ibraahim, laba xidigle Cabdinaasir Jaamac Ibraahim, waanan ini salaamayaa. Wax kaloo dhibaataahina ma jirto. Saraakiisha kale lasoo dhigaya ee iyagana iga horreeyey wax kaloo oo dhimashaa oo wax ka jiraay ma jiraan. Taasaan ini leeyahay, waanan noolahay, waanan caafimaad qabaa, maalinteedana dhaafi maayo. Qof walbana maalintiisa dhaafi maayo, meel walbuu joogo qof walba maalintiisa dhaafi maayo. Uu dhimanayo Ilaahay baa qoray.
Iyo markii ay bilaabmeen dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxa ise soo taraya wararka kala duwan ee laga faafinayo ciidamada qaranka ee ku saabsan geerida. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, magaalada Burco.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca daba xaajiyeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Ha moogaani Telesom